Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Soomaaliya waxa ay nagu noqonaysaa Tanzaniya labaad, jawaabaha ay Kenyaanku ka bixiyeen go'aanka fiisaha lagu soo rogay. Danjiraha UK oo runta u sheegay madaxda Soomaaliya, afar qodob oo koobaya nuxurka warkiisa. Aniga oo gabdhihii ila dhashay biyo la raadinaya ayaa waxaa ceelkii noogu yimid ciidanka qabiilkii aanu ka soo qaxnay. Qiise ku cibro qaadasho mudan ayaad sidoo kale Waddanka TV ku daawan doontaan. Sacuudiga oo hal sabab oo la yaab leh dib ugu dhigaya xiriir rasmi ah uu u oggolaaday inuu la yeeshay Israa'iil. Dadka UK oo u codeeyey dalalka dunida ugu xun, halkay ka gashay Soomaaliya? Haweeney ayaa abaanduul ka noqonaysa markab dagaal oo nukleer ku shaqeeya markii ugu horraysay taariikhda ciidanka badda Maraykanka. Mahadsanid Mossad. Buunda ku taalla caasimadda Iiraan oo la saaray baanar ka samaysan calanka Israa'iil oo loogu mahadcelinaya sirdoonkooda. Koox Falastiini ah oo iyaga oo Imaaraati iska dhigaya ku lugeeyey jidadka Talaabiib iyo wixii ay la kulmeen. Iyo xukuumadda Abiy Axmed oo waaran u jartay saraakiil Tigrey ah iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay amar cusub oo lagu joojinaya fiisihii awal imaanshaha lagu sii jiray Kenya, iyadoo laga reebay dadka haysta baasaboorka diblomaasiga ah oo ruqsad gaar ah ka qaadanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa deganaanshiyaha haysta oo aanu go'aankani saamaynaynin. Hase ahaatee, Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga falcelisay, iyadoo aanu dadku warku seegin ay qireen inay tallaabadani fiican tahay, balse loo baahnaa xilli hore oo ay kaga habbooneed. Haatanse laga leeyahay dana siyaasadeed iyo mid doorasho, islamarkaana aanay Kenya wax weyn ka soo qaadaynin, maadaama uu dalku ku jiro xaalad kala guur ah, iyaguna ay taa og yihiin sida ay dad badani ku doodayaan. Ha yeeshee, waxaan idiin haynaa jawaabaha dadka Kenyaanku ay ka bixiyeen markii ay saxaafadda Kenya warkan ay soo qaadatay. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa isdejiya, Maraykanku wuu baxaya, Itoobiyana way qasan tahay, marka yaa fiisa uga baahan mustaqbalka dhow, ayaa mid yidhi. Mid kale ayaa yidhi: halkii aanu fiisa la'aan isugu socon lahayn ayaan fiise isku soo rogaynaa si aanu u qancinno gumaystihii Yurub, waxaan nahay insaan, ayuu mid soo qoray. Qofkii warkan qoray wuu qaldamay oo wuxuu ula jeeday Soomaaliya jidadka Nairobi ayay ku gadi doontaa fiisaha dalkeeda lagu galo, ayuu yidhi mid kale oo Kenyaan ah. Kenya ha iska indha tirto warka bulshadan bilaa dowladda ah, walow aynu jecelnahay inuu gobolka xasilo, misna hadda abaalkeenna ayayna tuseen, ayuu qoray. Balse madaxweynahooda iyo dowladdooda oo dhammi waxa ay deggan tahay Islii, ayuu yidhi mid kale oo qabardaar ah, warkiisuna micno samaynayo. Dalalka dariska oo dhammi waxay hadda shaydaameynayaan Kenya, arag wixii nagu sameeyey Magufuli kadib markii uu dilaacay cudurka korona, ayuu mid kale ku dooday. Waxaan balla yaabay inay fiisa leeyihiin, malaha bug layli ah oo duug ah ayay warqada ka soo gooseen, ayuu ku jawaabay mid yaraysanaya Soomaaliya. Haddii ay tani ciqaab ku saabsan sababta aanu halkaa Soomaaliya ugu tegi weynay, haddaba uma socda xitaa haddii ay bilaash tahay, ayuu yidhi mid kale. Waxay u eg tahay in Soomaaliya ay noqonayso Tanzaniya oo kale, ayuu yidhi xariif kale, waayo Kenyaanka aadaya Soomaaliya waxaan rabaa lambaradooda iyo aqoonsigooda, mid baa ku kaftamay. Soomaaliyadeennu waaba halkan Islii Nairobi, ayuu yidhi mid kale. Markii la eego jawaabahan iyo kuwo kale, waxaa soo baxaya laba arrimood. Mid waa inaysan Kenyaanku xog badan ka haynin Soomaaliya oo ay ka shaqaystaan Kenyaan fara badan. Midna waa inay liidayaan dowladnimada Soomaaliya, taasoo ah meel ay Soomaalidu iyadu isdhigtay, iyada oo qorihina iska qaadi karto, waayo 1963-dii saraakiil badan oo Kenyaan oo ciidan iyo weliba madaniba isugu jira waxaa tababaro mugdhisid ah loogu soo diri jiray Soomaaliya. Hagaag, waa tahay. Bal dhinaca kaleetana, shiiqa caanka ah ee Sheekh Maxamed Idriis ayaa isaga oo ka faalloonaya siyaasadda Soomaaliya waxa uu yidhi: shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka, nin aan filaya inuu yahay ergeyga Ingiriiska ayaa waran kulul oo qofkii damiir lihii dareemi kara nugu dhuftay, iyadoo ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii fadhiyaan. Waxa uu noo sheegay war aynu ognahay, laakiin In gurigeenna nin shisheeye ah inuugu sheego ay ka sii xanuun badan tahay. Yaxyax iyo wejigabax ayaa wasiirada dowladda laga akhrisan karay. Hadalka ergeyga waxaa ka mid ahaa: "Soomaaliya haddaad tihiin, dalkiinna idinkaa halkaasi dhigay, waayo danihiinna gaarka ayaad ka doorbideen dantii guud, danaystayaal ayaad tihiin." Wuxuu adeegsaday ereyga tiisa eegte oo ah selfish. 400 oo sano ka hor ayay dadka Ingiriisku garteen heshiis bulsho oo ah danta guud in aan loo dumin danta gaarka ah. Hadalka beri hore ayaan akhriyey, laakiin si dhab ah uma fahmin ilaa aan ka imid Soomaaliya. Intii aan arkayay doorashooyinka Soomaaliya, kuwa kursiga ku fadhiya waxa ay ku dadaalaan inay doorashada marooqsadaan amaba ku shubtaan, kuwa mucaaradkuna in ay carqaladeeyaan si ay u helaan waddo iyaguna ay jagada ku gaari karaan. Horta ninkan Ingiriiska ahi talow qabeelkee taageersan yahay? Waa tahay. Bal iminkana dhinaca kale, waqtiyada cidhiiriga ah qofka waxaa ku adkaada inuu xilalkii saarnaa ka soo wada baxo. Colaaduhuna waxay abuuraan xaalad qofka go'aankiisa qalqalgelisa amaba uu isagu walwal ugu noolaado waxaan awooddiisa ahayn. Maalmihii dagaaladu ka dhaceen waddanka ayaa waxaa jiray nin aad loo qadarin jiray oo mas'uul ka ahaa dhowr reer oo qaraabadiisa ah oo nimankoodii maqnaayeen. Waxba kuma dayacnayn oo xilkaasi waa ka adkaa. Colaadda aan la saadaalin karin waxay keentay in qofku 3 saac gudahooda marba go'aan qaato. Madfici yeeraba waxa uu kuula hadlayaa si hoose oo ah in aad naftaada iyo tan reerkaaga u tashatid. Subax ayaa lagu waabaraysay ninkii oo shalay galab reerkiisa la qaxay, isagoona soo xasuusan dhowrkii reer ee kale oo isagu mas'uulka ka ahaa, wax ragga uu u taliyana aanu ku ogayn. Waxay noqotay in xaasaskii midba meeshay ciyaalka kala bixi karta ula qaxdo. Waxaan iska qiyaasayaa in maadaama ninkaasuu colaadda ka hor miisaan lahaa, ay ku adkaatay in naftiisa wax ka baxsan uu ku fakero markay colaaddu timid. Nin kale ayaa ka qaxay magaalo uu muddo ku noolaa oo colaad ay ka bilaabatay. Wuxuu ku noqday degmadii uu ku dhashay oo dhowr boqol oo kilomitir safar loogu aado. Wuxuu yidhi: "Maalmo markaan joogay ayaa degmadii waxaa ku dagaalamay reerkeygii iyo reer kale oo aanu wada deganeen. Maalmahaasi waxaa xiise iska lahaa wax la yidhaahdo magaalo qabsi iyo weliba la wareegid, oo waxaa la iska jeclaa in magaca reerkaaga oo meel la wareegay laga sheego BBC da. Marka reerkii aan meel qabsan waa ka maqnaayeen miisaanka siyaasadda. Ninkii reerkiisa ayaa magaaladii looga adkaaday, waxa uuna ku qasbanaaday inuu gabdho dhowra oo ehelkiisa ah la cararo. Wuxuu yidhi: "Habeenkii meel cidla ayaynu seexannay, barqadii ayaynu u baahannay biyo. Markaasaan aadnay meel ceel nuulu kugu sheegay. Ceelka waxa ku hareeraysan geedo badan oo meel fog wax lagama arkayo. Annagoo ceelkii dul joognaa ayaynu maqalnay hadal dad soo socda, laakiin geeduhu ay naga qarinayaan. Gabdhihii mid ka mid ah ayaa soo eegtay oo tidhi: 'Waa nimankii ciidankana soo saaray ka mid ah.' Gabdhihii ayaa anigii igu dul ooyey oo igu yidhi: 'Adigay ku dilayaane baxso.' Wuxuu yidhi: "Waxaan dhex gelay geedihii oo ma fogaan nimankii. Gabdhihii wax dhib ah umaysan geysan oo markii ceelkii dantooda ka dhammaysteen way iska tageen." Wuxuu yidhi: "Waxaan ogaa inaan degmadii kaga imid aabbahay oo ahaa nin shiiq ah oo da' ah oo aanu soo qixi karin. Waxaan ka seexan waayey walwalka in aabbahay joogo cidlo oo aanu ogayn waxa ku dhacay. Waxaan aaday degmadii anigoo og in wax walba igu dhici karaan. Markaa imid kontaroolkii ayaa ciidankii i joojiyeen oo waxay weydiiyeen qabiilkayga. Been uma sheegin, waxaana ku idhi waxa i soo celiyey aabbahay oo nolol iyo geeri aynu ku ogayn. Way ii oggolaadeen inaan gala degmada. Waxaan u tegay aabbo oo nabad qaba oo ay la joogaan laba wiil oo ka dhashay reerka magaalada naga saaray oo ugu yimid inay ilaaliyaan. Wuxuu yidhi: 2 maalmood markaan la joogay, aabba ayaa reerkaygii soo rogaal celiyeen oo noo yimaadeen, aniguna markaasaan labadii wiil ku hogoogtay." Marka qabiilku ismuruq tuujiyaan oo qoloba ku hamido inay xooggeeda soo bandhigto, ma aha keliya dhibaato lagu waayayo wiilal dhallinyaro ah ee waxaa ku burbura isku tolnaanta bulshada, oo waxaa ka yimaada kala furfuran iyo cidhiidhi qofka naftiisa hormariyo, laakiin gadaal uu ka xasuusto xilal badan oo saarnaa oo dhib ku ilowsiiyey. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana Sacuudiga. Sacuudiga ayaa u muuqda mid dib u dhigaya inuu xiriir la samaysta Israa'iil ugu yaraan tan iyo inta uu xafiiska la wareegayo madaxweynaha dooran ee Joe Biden 20-ka Janawari, sida uu qorayo Wall Street. Waxaa la hadalhayaa in dhaxal sugaha Sacuudiga ee Amiir Maxamed bin Salmaan uu dib uga baxay heshiis dhici lahaa kadib markii laga adkaaday Donald Trump. The Journal waxa uu daba dhigay in sida laga helayo ila Sacuudiga uu amiirka aad uga cagajiidayey inuu tallaabadaasi hadda qaado, maadaama Uu iska raariday inuu heshiis fiican la galo hogaamiyaha cusub ee imaanaya ee Maraykanka. Reuters ayaa iyadana qortay in Sacuudiga uu heshiis la gelaya Israa'iil, balse uu doonaya inuu ka dhigo ubax ku soo dhowaanaya Biden iyo xeeladu uga jeedinaya arrimaha kale ee ay kooxaha liberaalkahi ku gariibsan yihiin Sacuudiga, sida xuquuqda insaanka, sida laga xigtay diblomaasi qalaad oo Riyaad fadhiya. Sacuudiga oo beri dhoweed magaalada Badda Cas dhacda ee Neom kulan qarsoodi ah kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo wasiir dabadeedka Maraykanka ee Mike Pompeo ayaa joojiyey kulamo kale oo raaci lahaa, kadib markii maalin kadib uu heshiis ka dusiyey wasiirka warshadda Israa'iil. Balse si kastaba, Sacuudiga durbo waa bilaabay la xiriiridda Israa'iil oo wuxuu bishii Sebtembar u furay hawadiisa. Israa'iil ayaa xiriirka dalalka Carabta ee Khaliijka oo ay u marayso falaxgoodinta Maraykanka oo halkaasi ku ilaaliya nidaamyada kelitaliska ah ku doonaysa ujeedooyin badan oo iskugu jira kuwa dhaqaale iyo ammaan. Dhanka ammaanka, waxay doonaysaa in ay ku maaweeliso Iiraan oo ay u aragto halis istaraatiiji ah, halka dhanka ammaanka ay doonayso in ay ka faa'iidaysato kaashka ay hayaan dalalka gacanka oo aan lahayn raasumaal dad, si ka duwan Israa'iil oo haysata bulsho dhisan oo wax qabsan karta. Waa tahay, bal UK-na sahan laga sameeyey dalka Britain ayaa dadweynaha lagu weydiiyey in ay u codeeyaan dalalka caalamka kuwa ugu liita ee ay ugu necab yihiin. Qiimeyntan oo ay qaab online ah u samaysay YouGov oo ah hay-ad caalami ah oo tirikoob ka samaysa ayaa waxaa boqolley la saaray dalalkii ay dadku ugu codeeyeen kuwa ay ugu necab yihiin. Waxaa haddaba ka soo qaadanay 10-ka dal ee loogu necab yahay markii la eego aragtida shacabka UK, waxaana ugu daran dalka Waqooyiga Kuuriya oo 63% ka heshay codadka. Waxaa 10-ka sare ka mid ah dalkeenna Soomaaliya oo galay kaalinta 10aad, taasoo ka dhigan inay dadka UK ay sagaal dal u arkaan kuwa ka liita Soomaaliya, isagoo dalalka dunida ugu liita ka urursaday 41% markii wax lagu eegayo indhaha dadka reer Britain. 10-ka dal waxaa ka mid ah North Korea, Syria, Ciraaq, Iiraan, Afghanistan, Sacuudi Carabiya, Libiya, Rushiya, China iyo Soomaaliya. Waa tahay, bal iminkana haweeney ayaa markii ugu horraysay taariikhda ciidanka badda Maraykanka waxay hogaamin doontaa markab dagaal oo ah kuwa nukleerka ku shaqeeya. Kabtan Amy Bodrod oo sidoo kale ah duuliya dayuuradaha qumaatiga u kaca ayaa taliye ka noqon doontaa mid ka mid ah maraakiibta dayuuradaha xambaare ee nukleerka ku shaqeeya oo 11 xaba ah guud ahaan 2022-ka. Weli lama carabaabin markabka ay hogaamin doonta magaciisa, balse go'aankan ayaa iskii taariikhi u noqonaya. Waase tallaabo kale oo ay qaaday Kabtan Buromod oo 2016-kii taariikh samaysay kadib markii ay taliye xigeen ka noqotay markabka USS Abraham Lincoln oo sida dada dhan 5000 oo ruux. Bromod oo ka soo jeeda magaalada Milwaukee, Wisconsin, ayaa ka qalin jabisay akademiyaha ciidanka badda 1994-kii, waxayna isla sanadkii koowaad ku howlgashay dayuuradaha iyo weliba maraakiibta dagaalka. Waa tahay, bal Iiraanna waxaa baraha bulshada ku faafay sawirka banner iyo calanka Israa'iil ay ku qoran tahay "Mahadsanid Mossad" oo la saaray buunda ku taalla magaalada Tehraan kadib khaarijintii caalimkii nukleerka Iiraan ee Mohsen Fakhrizadeh, madaxii mashruucii Amad, kaasoo lagu eedeeyey Israa'iil. Boorkan ayaa la saaray buunda ku taalla xaafadda Baris ee caasimadda Iiraan, waxaana bilowgii faafiyey Twitterka Faid Online, iyadoo ay xaqiijiyeen Intelitimes oo arrimaha sirdoonka ka hadla oo sheegay inuu muuqaalku yahay mid asli ah oo markii la eego gawaarida jidka maraysa iyo iidhahda ay ka dambaysa boorka oo muuqaalka laga arkayo. Xeerka Iiraan ayaa mamnuucaya in la soo bandhigo calanka Israa'iil, astaamaha iyo wax kastoo shacaa'ir ah oo iyadoo la xidhiira, iyadoo intaa oo qura dadka loo xiray amaba loo toogtay hadda ka hor. Arrintan ayaa loo badinayaa inay ka dambeeyaan kooxa ka hor jeeda nidaamka ka jira dalkaasi oo isugu jira isbadaldoon, qaar liberaal ah, qaar muxaafidiin ah amaba asal raac ah. Waxaa kaloo ka dambayn karaa canaasiir ku xiran dalal shisheeye oo arrintan u adeegsanaya baahdil ay ku samaynayaan qabka Iiraan oo weli leefleefaysa haarta xanuunka badan ee dilkii Mohsen. Waa tahay, bal dhinaca kaletana dadka Falastiiniga ah ee haysta dhalashada Israa'iil ayaa inta badani dalka kala kulma cadaawad.
Soocid iyo weliba shaki, balse hal koox oo dhallinyaro ah oo soo dhoweyn aan caadi ahayn kala kulmay Yuhuudda keliya uun kadib markii ay isu ekaysiiyeen Imaaraati. Waxaa faafay muuqaalka dhallinyaro Falastiini ah oo ka soo jeeda magaalada Kafar Kasim oo ka mid ah magaalooyinkii laga ceersaday dadka Falastiiniyiinta. Waxay soo xirteen dharka ay caanka ku yihiin Imaaraatigu, sida dishdaasha iyo weliba gotra oo ah khamiisii weliba camaamad cad. "Qof kasta wuxuu u socdaa Dubay. Waa nimid oo annaga ayaaba Dubay iska dhignay, markaasay nagu soo xoomeen iyagoo moodaya inaan ka nimid Dubay," ayuu yidhi midkood, isagoo muujinaya sida ay uga boolaysteen dadka Yuhuudda ah. Dhanka kale, dadka Imaaraatiga ahaa iyaguna taga meelaha ay haysata Israa'iil oo joogistooda u adeegsanaysa maanafeesto siyaasadeed, waxaana toddobaadkii hore horaantiisii halkaasi tegey heesaaga Imaaraatiga ah ee Alwaliid Aljasam oo isaga oo ay ilaalinayaan booliiska Israa'iil boqday masaajidka Al Aqsa. Ugu dambayna, dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo saartay waaran qabasho ah oo ay ku xirxirayso 10 sargaal oo ka tirsanaa guddiga booliiska caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Saraakiisha ayaa lagu eedeeyey in ay galeen khiyaano qaran iyo weliba xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, iyagoo ka amar qaadanaya madaxda maamulkii TPLF, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay booliiska federaalka Itoobiya. Waxaa kaloo xubnahaasi lagu eedeeyey in ay kaalin ka qaateen qorshooyin ay wadeen madaxda TPLF oo boliisku sheegay in ay khatar amni ku ahaayeen xasiloonnida Itoobiya. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xubnaha ay ka gudbeen xayndaabka, maadaama ay sheegtay in ay si toos ah awaamiirta uga qaadin jireen madaxda TPLF oo xilligan uu dagaal adag kala dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya. Arrinta ayaa imaanaysaa xilli ay xukuumadda Abiy Axmed bilowday beegsiga xubnaha Tigrayga ee ku jira dowladda federaalka si loo wiiqo awoodda maamulkii TPLF oo xilligan ku jira gacanta dowladda Itoobiya iyo qaar kaloo dhuumaalaysi ku jira, kadib markii ay dowladda kala wareegtay caasimadda maamulka Tigray. Dowladda federaalka ayaa dagaal xoogan la gashay maamulka TPLF, kaasi oo dhowaan ku dhawaaqday in uu soo gabagaboobay, walow ay middaasi beeniyeen madaxdii TPLF oo sheegay in ay la dagaalami doonaan xukuumadda Abiy Axmed ilaa ay naftu ka baxayso. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.